Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeed kala duwan iyo heshiisyo iskaashi oo dhowr ah. Ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa maanta xabsiga u taxaabay Fartuun Nuur oo ka mid ahayd dad dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Taliska ayaana sheegay inay gashay dembiyo la xiriira kicin dadweyne. Golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn kusoo rogay saddex qof oo ka tirsan Al-Shabaab. Saddexda qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, Maxamed Maxamuud Mire iyo Maxamed Cumar Maxamed. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgallada militari oo ay ka fulinayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waxayna isku sii ballaariyeen marinka u dhexeeya magaalada Gaza iyo dalka Masar. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale gaaray dhanka galbeed ee xerada qaxooti ee Yebna ee bartamaha Rafax. Wararka Israa'iil ee magaalada Gaza. Weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza oo galay maalintii 230aad waxaa ku dhintay in ka badan 35,700 oo qofood, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 80,000 oo ruux. Iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa ka socda goobo badan oo ka tirsan magaalada Gaza, sida xaafadda Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga iyo Rafax oo ah koonfurta marinka Gaza. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay go'aanka ay dowladaha Norway, Ireland iyo Spain ay ku aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, iyada oo madaxda kala duwan ee Israa'iil ay tillaabadaasi ku tilmaameen arrin xadgudub ku ah dowladooda. Israa'iil ayaa safiirada u fadhiya dalalkaasi kala soo baxday, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabada ku habboon. Dhanka kale, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowlado kale ayaa soo dhoweeyay go'aanka dowladda aqoonsatay Falastiin, waxayna ugu baaqeen dowladaha kale ee caalamka inay qaadaan tillaabo la mid ah go'aankaas si shacabka Falastiin u helo xaquuq dhammaystiran. Falastiin waxaa horey u aqoonsaday 8 waddan oo Yurub ah, kuwaasoo kale ah Bulgaria, Poland, Czech Republic, Romania, Slovakia, Hungary, Sweden iyo Qubrus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waraqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka Brunei Noni Zuraina Xaaji, safiirka Soomaaliya Fatxudiin Cali Maxamed iyo safiirka Spain Cristina Latorre Sancho. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Kenya William Ruto ayaa lagu wadaa inay shir jaraa'id ku wada qabtaan Aqalka Cad. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, hal-abuurka tiknoolajiyadda iyo isbeddelka cimilada. Aqalka Senadka Mareykanka ayaa la filayaa inuu u codeeyo sharciga amniga xuduudaha, kaasoo dib u habeen ku sameyn doona xeerarka magangelyada qaxootiga iyo ka hortagga qulqulka maandooriyaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeelanaya kulan ku saabsan xoojinta doorka dowladaha Afrika ee wax ka qabashada caqabadaha amniga iyo horumarka adduunka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal la yeelan doona boqorka Baxrayn Xamed bin Ciise, iyaga oo ka wada xaajoon doona xaaladaha hadda jira bariga dhexe, xaaladaha ka taagan iyo rajada laga qabo iskaashiga Ruushka iyo Bahrain ee ganacsiga, dhaqaalaha, tamarta iyo dhaqanka. Madaxweynaha la doortay ee dalka Jaad Maxamed Idris Derby ayaa la filayaa inuu la dhaariyo si uu u bilaabo howlihiisa shaqo. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa lagu wadaa inuu xukun ka soo saarto qadiyadda loo haysto ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Sheekh Maxamuud Qurayshi oo ah inay faafiyeen sirta dowladda. Ciidamada China ayaa meel u dhow Taiwan ka bilaabay dhoolatus military oo 2 maalmood qaadanaya. Arrintan ayaa kusoo beegantay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Taiwan.